In waxa weeye lugaa layga jajabiyo, qori dabadii layla dhaco, dhuumaa wax laygaga mudo, qol dukhaan laygu tuuro. Dhibta iga soo gaadhay 5-taa bilood, 12 sanoon halgan ku jiray oo aanu xukuumadaha Somaliland iyo siyaasiyiinta is haysanay, waxa igaga dhib badan oo igaga xurmo daran oo igaga tacadi badan oo igaga xanuun badan oo neerfaha iyo dhinacyadaba aan saaka uga fadhiya oo aan waxa weeye xataa dhakhtar u tegi kari waayey, mataga socda ee aanan afka waxu saaraynin, dee waa dhibtaa. 12-ka sano ee aan halganka kusoo jiray hal tacab baan raadinayay, wixii khayriya iyo aakhiro mooyaane. Horta ma geydaa inaan ka dagaalamo. Waxaana filayaa waktiga raagay inuu sababay Garxajis iyo Oromaba waktigaa faraha badan lee ka raagay kursiga iyo farabadnidu inay aragtidaa iyada u sababtay. Laakiin Oromo way mudaharaadeen oo waxa weeye qalalaasay sameeyeen oo fawday sameeyeen. De laba nin oo ilmaadeeraanu masallaha ka wada toosnayo, nin wuxuu yidhi war abtiyaan dhisaya, ninna wuxuu yii anna waxaan idhi war adeeraynu dhisaynaa. Dee kii abtiye dhisayna taarikhdii SNM baa meel looga baneeyey, kii adeero dhisay ee 12 sano adeero dhisayeyna jeelka iyo jajabin baa meel looga baneeyey. Dhibtaa xukuumadda iyo qeybaheeda kala duwan ayay iga imanaysay, qaar la ogiyey iyo qaar aan iyagu isogeyn. Magacaa dhalinyarada ee tashuushka laiga gelinayo waxay ahayd ta ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh ee tacabkaygiiya. History repeats itself, taariikhdu iyada dib isu soo celisa.
Daawadayaal, halkan waxaan maanta kula kulanay islamarkaana waraysi gaara aanu kula yeelan doonaa Liibaan Xuseen Alcadaala oo si weyn aa uga taqaanaan guud ahaan baraha bulshada Somaliland, oo maalmihii u dambeysay lagu xidhay magaalada Hargeysa, balse hadda xorriyaddiisa haysta. Aynu halkan kula yeelan doonaa waraysi, islamarkaana ku qaban doonaa shir saxaafadeed. Waa kusoo dhaweynana marka hore, Liibaan Alcadaala.
Shacib, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan jeclaa inaan dhowr erey ka idhaahdo oo dadweynuhu ay aada ii weydiinayaan. Hase ahaatee tafaasiirta ay dadweynuhu rabaan umaan soo fadhiisan goobta tan. Waxaana soo fadhiistay halka kan in aan dhowr erey ka idhaahdo xaaladda guud iyo intii aan dalka joogay iyo jihada mustaqbalka ee aan waxa weeye dhalinyarada iyo ummadaba aan ku waaninayo. Mid waa midoo 5-tii bilood ee ugu dambeysay dalka joogay dhibtii iga soo gaadhay dalka iyo intii aan fadhiyey, ayniga iyo cimriga aan ahay iyo garhkaa caddaaday maan arag. Runtii dhibaato, tacaddi, jallaafooyin, mu'amaraad, dhib aada iyo aada u fara badan ayaa iga soo gaadhay, oo tii ugu dambeysay dee xaalad caafimaad bay ahayd iyo xabsi. Ma inay filan waa igu noqotay mise inay adduunyada wax walba ka dhacaan?